Marka laga hadlayo laacibiinta dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa gudanaya bisha barakaysan ee Ramadaan, waxay leeyihiin mawaaqiif wanaagsan iyo weliba tallaabooyin ay ka sameeyeen garoomada kubadda cagta, taasoo dadka intooda badan si weyn ay ugu riyaaqeen. Weliba waxay farxadgeliyeen dhammaan malaayiinta muslimiinta ee si toosa ula socda dhaqdhaqaaqooda. Xubinteenna Ramadaanka iyo laacibka muslimka bisha barakaysan waxaan ku soo qaadan doonaa 8 laacib oo aad la yaabi doontid inay maalin Ramadaan bisha barakaysan u afureen si ay u ciyaaraan kubadda cagta. Mesut Özil waa mid ka mid a laacibiintii loogu jeclaa dunida kubadda cagta. Waxa uu ka mid ahaa laacibiintii ugu waaweynaa u soo ciyaaray xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxa uu taabasho saaxir lahaa ku lahaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, isagoo lagu xasuusto dhacdooyin badan oo qurux badan uu ka sameeyey garoomada kubadda cagta. Ninkan ayaa ka soo muuqday mid ka mid a maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo ka mid ah xidigaha xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo weliba xitaa mar kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo afuraya islamarkaana aan gudanaynin maalinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu ahaa laacib si weyn loo jeclaa, laakiin mowqifkaasi dad badan maysan ku jeclaysan maadaama uu yahay laacib muslima ooy adag tahay isagu falkan oo kale inuu sameeyo. Arda Turan waxa uu ka mid ahaa laacibiintii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti u soo ciyaaray, inkastoo waayo qurux badan uusan la qaadan naadiga kubadda cagta Blaugrana, laakiin haddana waxa uu lahaa sifo qurux badan oo kooxda kubadda cagta Atletico uu kula wacdareeyey. Waxa uu ka soo muuqday tababarkii Barcelona isagoo biyo cabaya maalin bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo sidoo kale lagu arkay kulan xulkiisa u ciyaaraya sanadkii 2016-kii. Dad badan maysan jeclaysan tallaabadaasi, laakiin haddana waxay ahayd fal uu ku xadgudbay islamarkaana uusan ku soomin maalinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Miralem Pjanic waa mid ka mid a laacibiintii u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka qaranka Bosnia Herzegovina. Waxauu lahaa mid ka mid a mawaaqiiftii ugu yaabka badnayd. Waa laacib muslima islamarkaana sanado badan Yurub ka ciyaarayay. Waxa uu soo ciyaaray Juventus, Barcelona iyo kuwo kale, laakiin haddana waxaa lasoo xasuustaa mid ka mid a maalmihiisii bisha barakaysan ee lagu arkay isagoo tababaranaya kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League, haddana sare u qaadaya dhallo isagoo biyo ku cabaya garoonka gudihiisa. Kamirooyinka ayaa soo qabtay laacibkan muslimka haddana maalin bisha barakaysan cabaya oo cunaya. Mahdi bin Catiya, laacibkan Marookaanka ayaa la arkay mid ka mid a maalmaha bisha barakaysan sanadkii 2017-kii isagoo sare u qaadaya dhallo islamarkaana cabaya biyo. Ninkan ayaa waxa uu ka hortegayay kooxda kubadda cagta Bologna isagoo wakhtigaasi difaacaya midabka naadiga kubadda cagta Juventus, waxaana ay ahaayeen mid ka mid a mawaaqiiftii dad badan aysan jeclaysan. Waa 8 laacib oo ka tirsan kooxda Al Hilaal ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa la arkay iyagoo ku sugan waddankaasi Austria islamarkaana biyo cabaya wakhti ay tahay maalin bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Al Muxamedi waxa uu dhashay waddanka Masar, haatan wuxuu ka tirsan yahay wariyaasha falanqeeya telefishinka beIN Sport, isagoona falanqeeya ka ciyaaraha Premier League. Ninkan ayaa wakhtigii uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Hull City waxaa lagu arkay isagoo sare u haysta biyo. Si la mid a wakhtigiisii uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Sunderland ayaa lagu arkay wakhti ay tahay waajibka inuu guto isagoo maalin bisha barakaysan ee Ramadaan cunaya oo cabaya. Karim Benzema waxa uu ka mid ahaa laacibiintii ugu fiicnaa u soo ciyaaray naadiga Malaki, laakiin ninkan ayaa la arkay maalin bisha barakaysan ee Ramadaan isagoo afursan islamarkaana biyo cabaya, gaar ahaan tababarkii ka horreeyay kulankii Faransiiska iyo Nigeria koobkii dunida ee wareegga 16-ka sanadkii 2014-kii lagu qabtay Brazil. Ninkan ayaa wakhtigaasi si weyn loo dhaleeceeyey, laakiin waxaa la arkay iyadoo ay tahay maalin bisha barakaysan ee Ramadaan weliba isagoo cabaya. Ninka ugu dambeeya waa Sami Khedira. Dhowr jeer ayuu ka soo muuqday isagoo biyo cabaya maalin bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu ictiraafay inuusan soomin Ramadaanka islamarkaana ay ku adag tahay. Haddana waxa uu sheegtay inuu yahay Islaam ama Muslim islamarkaana uu jecel yahay, laakiin hadda uusan soomaynin. Haddaba daawade, adigu laacibkee kugu yaabadnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qeybtanna waxaan ku falanqayn doonaa dunida kubadda cagta dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Haddii aanu ka horeyno koobka dunida sanadka 2030-ka, waxaa ka jiri doona hal wadan oo carbeed ayaa ku jiri doona ama wadan afrikanaba.
Ayaa ka qaybgeli doona wadamada saddexda ah ee Morocco iyo Spain iyo weliba Bortugiiska. Morocco Africana ayaa ku jirta oo tartankan iyadoo rabta inay ka faa'iideysato, weliba sideeda ugu munaasabsan ayay rabaan inay uga faa'iideystaan. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey shabakadda AS warbixino kala duwan bay ka qorayeen. Warbixintii ugu dambeysay waxay ka hadlaysaa duruuftii xaaladda adag ay ku jiraan wadankaasi Spain xiriirkiisu. Waayo Spain markaa fiirisid, maalin kasta waxaad maqlaysaa waxbaa lagu soo eedeeyey, qadiyad baa lagu haystaa, Negreira baa saana. Xaruntii xiriir kubadda cagta ayaa xoog booliska ay ku galeen, isla markaana waxay baarayaan sida ay noqonayso iyo musuqa lagu helay iyo documentiyo. Hadda waxaa loo haystaa arrinta ugu muhiimsan ee ah shirkadda Cosmos ee uu leeyahay BK iyo weliba xiriirka inay wax isla musuq maasuqeenoo Sacuudi Arabia, maadaama shirka Sacuudi Arabia uu ka dhacayo tartanka Super Koobaha sanad kasta. Bal ninkan marka inay wax isla cuneen baa la tilmaamaya, warbaahinta o dhan ba eedeyneysay. Marka guud ahaan markaanu ka hadleyno, waxaa xusid mudan in adiga kubadda cagta in markaa wadankaasi Morocco juhdi hadda uu bixinayo. AS waxay leedahay fawdada ka jirta xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayay uga faa'iideysanaysaa Casablanca. Waxay dalbanaysaa ciyaarta finalka sanadka 2030-ka inay iyagu martigeliyaan. Yacni hadda marba haddii laguu saxiixo adiga oo isku dhamaatay, moogtahay, marba haddii qalinka lagugu dugo, waxay leeyihin anagu finalka aan martigelino. Kulamo kale way jiraan, laakiin finalka hadda Madrid in lagu martigeliyo baa suuragala, hadda qorshuhu yahayba. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen inay dooneyso Rodrygo Goes iyagu inay qaataan. Rodrigo waa wiilka malakiyeeska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbaahinta Spainna waxay leedahay sabab baa jirta ninka Liverpool ama naadi kale u aadi karaa, tan naadiga kale waa soo noqon doonaa. Laakiin haddii aanu ka hormarno Liverpool, waxaa leeyahay bedelka Salaax, maadaama isagu Salaax uu aadi karo nadiga kubadda cagta Al-Itixaad ee dalka Sacuudi Arabia, Madridna ay Mbappe iyo Vinicius ku haysato, Liverpoolna ay rabto bedelka Salaax, way rabtaa, macnaha isaguna u fiican tahay inuu aado halkaas. Bedelkii Madrid kayd uu ka noqon lahaa, wuxuu toos u aadayaa naadigaasi. Taas ba halkaa baa uga bilaabanaya waayo qurux badan iyo waxyaabo badan oo kubadda cagta ka caawinaya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, haddii laacibkan lagala hadlayo, waa haddii kala hadalba ay jirto, markaas 100 milyan bay ogol yihiin. 100 milyan farta aan ka saarno. Markaas weliba xitaa waxaan maqlayay arrin kale oo ah Garnacho in Madrid ay daneyneyso, oo shalay ilaa iyo maantada wargeysyada qaarkood, waa laga yaabaa kulamada xulalka marka lagu maqan yahay warar badan baa soo baxaya, laakiin gadaal baa laga ogaan doonaa warka heerka uu isagu dhab yahay. Laakiin Garnacho inay ku bedelan doonaan ayay Madrid xitaa markaa dhici karaysaa baa laleeyahy. Laakiin ogsoonow, Garnacho waa laacib garaba ka winger, weliba waxa ugu fiican wuxuu ku siinayaa ka bidixda markuu ka ciyaarayo. Okay, bidix ay Vinicius iyo Mbappe ay isku haystaan, ma Garnacho muxuu halkaa ka doonaya? Xoogaa mandiq ma aha iyadana, macquul ma, sababtoo ah culayskiisu waa kusii zaa'idaya mooyaane faa'iide kama helayo. Adi meel ragga isku haystaan adiga adaad tagta, maxaad kasoo helaysaa? Maxaad ka soo helaysaa? Waxba kama soo helaysid waay. Isjid iyo qataato kale le unbaad gelaysaa mooyaane, ma jirto markaas inaad wax kale ka keeni kartid sida kelmaddu macna u leedahay. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay AS waxay tilmaamaysaa in Xavi uu ka laaban karo fekerkiisii ahaa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ka tag xilciyaareedka. Yacni asbaabo bay soo bandhigaysaa ninkan haddii uu isagoo koob ku guuleysto, Champions League meel dheer ka gaaro, horyaalka uu ku tartamo. Dabcan labada waxyaabo badan baa laga qoraya, waa sax, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay aad bay markaa u daneyneysaa in ninkan ay la hadasho. Deco kale wuxuu mar walba ku celcelinayaa in aysan jirin sabab markaasi ninkan uu isagu u baxo, in caqabado markaasi aysan ka taagnayn, umuuro badan oo sidaas ayay aada waqtiyadii ugu dambeeyey loogu celcelinayay. Marka Barcelona isku dayi doontaa baa laleeyahay inay ku qanciso inuu sii joogo, laakiin waxay ku xirnaanaysaa guusha uu keeno markaasi. Tusaale Champions League oo kale finalka ay gaaraan ama ay qaadaan, Horyaalka oo kale dhibco inay soo yareeyaan oo Clasico Real Madrid ay garaacaan oo ay ku dagaalamaan, inkastoo horyaalku uusan fududeyn oo almost Real Madrid 10 dhibcood wax ka badan iyadu ay kaga hor saddex kulan in la garaacana ay adag tahay. Madrid waxay ku jirtaa waqti qurux badan, iyaduna waa arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay ciqaab adag baa ku dhici karta. Premier League Telegraph warbixin dheer bay ka qoreysa, waxay leedahay Chelsea ciqaab xanuun badan oo ah sababo ku aadan financial fair play ay ku xadgudbeen ayaa dhici karaysa, dhibco in looga jaro. Dhibco in looga jaro ayaa suuragala, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan. Chelsea marka qarka bay u saaran tahay ciqaab kale inay ku dhacdo oo garka loo geliyo, mushkilado kale ay wajahaan. Waan arki doonaa, wax mustaxiila ma aha, laakiin waa arrin kale oo miiska saaran markaas. Marka Premier League maalmaha soo aadan qaraare inuu soo saara baa suuragala. Geesta kale, Cubarsi, La Vanguardia waxay leedahay dhaymanka iyo tiirka cusub ee Barcelona iyo BK-ga cusub ee Blaugrana. Cubarsi, laacib akademiyadda La Masia ka soo baxay, Barcelona ay iska dhibaatooneyd, lagu tijaabiyey, waa uu naqday. Markaa waxaad ka hadlaysaa hadda laacib kursiga kaydka aan la geyn karin, macnaha waqti xaadirkan aan loo qowrinba, laacib daayar ka mid a kuwii ugu daada yaraa kooxda u saftay kadib Fati, Gavi, Lamine Yamal iyo isaga. 17 jirkiisu isagu wacdala sameeyey, dhir ahaan dheer oo xooganoo 184 markaa centimeter lagu sheego, okay, 184. Sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in dhirirkiisu sii ziyaadi karo. Markaad eegtid garoon gudihiis, wuxuu leeyahay sifooyinka hogaaminta, mawaaqifta adag, xidig kubadda haddii uu la wadaago inuu isagu meel saara moogiya, isagu meel la saaro way adag tahay. Araujo markuu fiiriy waa ka yaabay kan, wuxuu yidhi maxay tahay? 2018-kii baa la tilmaamayaa isagu inuu ku biiray Barcelona, isagoo kamid ah xidigii da-da yaraa si uu ciyaarayay. Akademiyadii baa laga soo dalacsiiyey. Kulankii Betis wuxuu sheegay inay kulankan uu yahay kan ugu farxadda badan, weliba xidigihii kooxdu mid kasta waa ka yaabay baa la tilmaamaya. Ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona aad bay ugu faraxsan tahay waqti xaadirkan, isaguna uu ku faraxsan yahay. Laakiin warbaahinta dalka Spain waxaa leedahay caqabad baa jirta. Heshiiskiisa ninkan waa 10 milyan, 10 milyan oo euro ayaa lagu burburin karaa. Yacni maanta PSG haddii uu la heshiiyo, miiskay tagayaan, waa bixinayaan lacagtiisa. Imagine, 10 milyan lacag yar maaha, laakiin lacag haddana kubadda cagta marka la ego waxay tahay ma laha zamanka hadda la joogo. Marka Barcelona cabsida ugu weyn marka hadda qabto waxay tahay laacibku maadaama mustawo cajiib uu ku jiro, waa suurtagal marka xaalada dhaqaale oo adagna Barcelona iska haystaan in wax isbedelaan, waa suuragal in adigu luuq looga soo baxo, la yidhaahdo layle bal waxaan samee, kan samee. Marka wax mustaxiil ma noqon doonto. Adiga maxay kula tahay wacdarada uu sameynayo Pau Cubarsi?